Hal mar waa ku jeclahay dheh.
Adi maa ku dhaha ku jeclahay?
Walaaltinimo. Walaalkaaga.
Astaqfirullah. Ma ciyaaraysahay?
May, walaaltinimo, walaalkaa waa ku jeclahay weligaa ma dhihin.
Adi i hor dheh, walaaltinimaa kuu jeclaa, markaasaa ku dhahaa.
Abaay, sheekadaada waxaad ka dhigta ma garanaysaa? Sheekada hadaata kuu sheegaya, markaad i qaniinto un baan ku qaniinaya.
Aan walaalkay hataan fahantay si walaaltinimo.
Dee walaalkaa haddaan ahay, walaalkaa ood ku jiide, maxaad i tiraahdaa? Abbo waan ku jeclaa, intaa un baan ku yidhi. Aniga hanti isii kuma dhihin, i guurso kuma dhihin.
Walaalkay ku dhahaa, walaalkay la dhashay.
Inta ka kulama dhalan, been ha iga sheegin.
Walaalkay camal aa tahay maho?
Ya?
Walaalkay camal aa tahay maho?
Dee waanba ku iribe, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan walaalahaya weeye. Sidaa darteed waxaan ku idhi, maadaama aan walaalkaan ahay, waxaad i tiraahdaa waan ku jeclahay. Yani waxaan doonaya oo keliya wejigaaga inaan eego sida aad marka aad rag qof nin ragga markaad hortaagan tahay waan ku jeclahay qaabkaad ula heedin baan doonaya inaan arko.
Ee waa ku jeclaa adiga, walaaltinima ku dhihi karaa, laakiin sida kale no.
Sidaa doonta ii dheh, adiga hal mar idhe, afkaaga horta ka soo baxdo.
Ee anise ku dhaha waa ku jeclahay, ayb waaye.
Hee, maxaa dhacay?
Ee ani maku jecli maho.
Ya?
Maku jecli maho, se ku dhaha ku jeclahay.
May necab tahay?
Maku nacbi.
Qof aadan jeclayn, aadan necbayn, maxaa lagu tilmaami karaa marka?
Dhexdhexaad.
Maxaana bisad miyaan ahay?
Bisadaa tahay maku dhihin. Ee fiiri, qofka adig qasami horta adi ani jeceshaa may maho? Ani maku jeclaa waa may maho?
Waryaa allahood alla yahay in aadan gacan ima aadan fahmin. Waxaan ku idhi walaalkaaga waan ku jeclaa soo ma dhihi kartid?
Haa.
Aniga soo walaalkaaga ma ihi?
Haa.
Okay, waxaan ku idhi waxaad i tiraahdaa oo keliya waan ku jeclaa. Waxaa laga yaabaa intaa hurdo inay igaga soo dhacdo, is idhaahdo gabar walaashaa baad heshay. Hurdadayda caawa waxaa laga yaabaa in intaa ku jirto.
Walaalkey waa ku jeclahay.